Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Darsigeennu insha Allahu tacaala caawa wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suurat Lwaaqica, wuxuuna ka kooban yahay suuradda bilowgeeda ilaa laga gaadho aayadda 74aad ee suuradda ka mid ah. Suurat Lwaaqica waa suura makiya, suwarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam cahdigii Maka kusoo degay ayay ka mid tahay. Suuraddu mowduuca ay xoogga saaraysa oo aada uga hadli doontaa waxa weeye maalinka qiyaame iyo waxa dhici doona iyo xaaladdu say isu bedeli doonto iyo inqisaamka dadku ay u qaybsami doonaan, koox jannada gelaysa iyo koox naarta gelaysa, qaybsanka ay u qaybsami doonaan iyo qolo walba xaaladoodu say noqon doonto iyo meesha ay ku dambaysay waxay kala kulmi doonto. Waxay suuraddu aad iyo aad ula hadli doontaa mushrikiintii Quraysheed ee beeninaysay bacfiga iyo isa soo saarka dambe iyo abuurka dambe beeninaysay, iyadoo la hordhigi doono baraahiin iyo xujooyin cadcad oo dee ciddii Ilaahay iimaan ugu talagalay ay wax ku qaadan karto oo ku qanci karto. Mawaadiicdaasay suuraddu si fiican ugu faahfaahin doontaa. Allah wuxuu yidhi subxaana: idaa waqacat, markay dhacdo, alwaaqicatu, qiyaamadii markay dhacdo. Waaqica waa magac ka mida magacyada qiyaamadu ay leedahay, sida alkhaasa, altaama iyo kuwa la midka ah. Ereyadaas oo kale waa magacyada qiyaamaha mid ka mida weye, sida Ibnu Cabaas iyo keyrkiiba laga wariyey. Idaa waqacat, markay dhacdo, alwaaqicatu, tii dhacaysa ee qiyaamada ahayd markay dhacdo, laysa uma sugnaanin, liwaqcatihaa, dhicitaankeeda uma sugnaanin, kaadibatun ay kadibun, beeni uma sugnaanin. Waa min idlaaq ismi faacil wa iraadat lmasdar. Ismu faacil baa la sheegay meesha, masdarkii baana loo jeeda. Kadib bimacnaa beenini ama beenayni uma sugnaanin. Aw nafsun kaadiba, laysa uma sugnaanin, liwaqcatihaa, beenin dhicitaankeeda uma sugnaanin xilligay dhacayso, nafsun kaadibatun, naf beeninaysaa ma jirto. Oo dadka maanta beeninaya ee ka soo horjeeda ee la dhici mayso qiyaama, dhici mayso, laysoo noolayn maayo, markay dhacday indhahooda ay ku arkaan, giddi way wada rumaynayaan. Walaa yazaalu aladiina kafaruu fii miryatin minhu xataa taatiyahum asaacatu baktatan. Ka zuuli maayaan inay ka shakisan yihiin kuwa gaaloobay oo ka muransan yihiin ilaa iyo qiyaamadu ay si kadaa ugu timaado. Markaas ayay dee indhaha kala qaadayaan oo si fiican u arkayaan oo rumaysan doonaan. Marka maalintay qiyaama hadda uunbaa la kala qaybsan yahay, wax rumaysanaya waxaan rumaysanayn loo kala qaybsan yahay. Maalinta ay qiyaamadu dhacdo dadka oo dhan waa wada rumaynaya, laakiin maxay kugu taallaa? Kuwa markaa rumaynaya miyaa iimaankoodu wax taraya? Maya. Laysa uma sugnaanin, liwaqcatihaa, dhicitaankeeda uma sugnaanin, kaadibatun, naf beeninaysaa uma sugnaanin, ama kadibun, beenini uma sugnaanin. Cid beeninaysaa ma jirto. Labada macnaba waa sax. Khaafidatun hiya, iyadu qiyaamadu, khaafidatun, mid hoos u dhigaysa weeye aqwaaman, raaficatun, mid kor u qaadaysa weeye aqwaaman aakhariin, kuwo kalena kor bay u qaadaysa. Shaanigeeda waxaa ka mida iyo tilmaamaheeda dadka qaar inay hoos u dhigayso oo ay dullaynayso, ihaanaynayso, dadka qaarna inay kor u qaadayso oo sharaf iyo karaamo iyo darajooyin sarsare ay siinayso. Shaanigeeda saasaa ka mid ah. Dad adduunyadii mooday inay macno leeyihiin oo isla weynaa oo dabaqada bini aadamka meel sare kaga jiray ayay waxay ka dhigaysaa karaama darrida iyo liidashada kaljuclaan, xaarwalwaal oo kale iyo wax ka sii liita ayay ka dhigaysaa. Dad waxa weeye masaakiin ah oo xagga dabaqada bini aadamka marka la sheego meel hoose kaga jiray oo iska masaakiin ah oon ishu qabanayn oo ishi ka boodaysayna kor bay u qaadaysaa oo darajooyin sarsare ayay siinaysaa. Waman yaatihi mu'minan qad camila asaalixaati fa ulaa'ika lahum adarajaat alculaa. Darajaadkaa sarsare ayay kuwaana geynaysaa. Soo maaragti qiyaamaday ila maanta waxa weeye waa la isdhex fadhiyaayo, qofkii saalixa ahaa iyo qofkii taalixa ahaa iyo qofkii wanaagsanaa iyo kaa wanaagsanayn iyo waxaa laga yaabaa adduunyada dhaqankeeda ayuuba ka mid yahay dadka xunxun inay had iyo goor horay u soo mariso.
Ya oo ay soo horumariso ayay dhaqankooda bay ka mid tahay. Marka waa la ishuwan yahay, laakiin qiyaamo marka la tago waa la kala soocmaya, kala soocnaan run ah ayaa dhacaysa. Dadkuna qof waliba wuxuu yeelanayaa qiimihiisa runta ah. Maanta dadka waxa weeye qof aan qiimaba lahayn ayaa dadka agtooda qiimo musayaf oo beenbeena haysta. Qof qiimalo Ilaahay agtiisa qiimo ka lehna waxaa laga yaabaa dadka agtiisa inuu liidan yahay oo hoos yaallo. Marka qiyaamadu markay dhacdo maxaa dhacaysa? Qof waliba wax xaqiiqdiisa runtaabaa soo baxaysa, qiimaha xaqa ah ee runta uu leeyahay ayaa lagu qiimayn doonaa. Goorma ayaa arrintani dhacaysaa? Idaa rujat, marka la gilgilo, alardu, dhulkii, rajan, gilgilid. Dhulka ayaa la gariirinayaa. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, gariir baa dhulgariir baa dhacaya xoog badan. Markaasaa dhulka wixii gudihiisa, wa akhrajat alardu afqaalaha, wixii gudaheeda ku jiray oo dhan bay bannaanka usoo daadinaysa. Idaa rujat, marka la gilgilo, alardu, dhulkii, rajan, gilgilid, oo wabusat, la budeeyo, aljibaalu, buurihii la budeeyo, basan, budayn la budeeyo. Buuraha aad arkaysa ee dhagxanta ah ee waxa weeye ad adag ayaa waxaa laga dhigayaa habaa'an munbatha kaiiban mahiila ayaa laga boodh bidaya oo dabayshu qaadayso ayaa laga dhigayaa. Marka busadkan waxa weeye laba macnoba, macnaha aynu maarayo futitat, waa la budaynaya, waa la furfurayaa, iyo suyirat, labadaba macnaha Qur-aanka ayaa maaragtay looga helayaa. Yowma tarjufu alardu waljibaalu wa kaanat iljibaalu kaiiban mahiila, waa iyadii oo la budeeyo boodh laga dhigay. Bimacnaa sayrna waa lagu macneeyo, buuraha la socodsiiyo. Busat bimacnaa suyirat. Watasiiru ljibaalu sayran, inagii soo maraynay. Aayaadka qaar waxay tilmaamaan in sidii siiga la saydho oo dhan. Wayasaluunaka can iljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfaa, Ilaahay Rabbigay baa nasfinaya oo saydhaya saydhid, siiga la saydho oo kale ayayba noqonayaan. Oo fa kaanat, ay noqdaan buurihii, habaa'an, boodh, munbathan, la kiciyey, boodh la kiciyey oo dabayshu qaaday oo kale ayay noqonayaan. Weliba culimadu waxay kusii fasirayaan boodhku waa boodhka khafiifka ah ee jilicsan ee marka dabayshu qaado meeluu ku dhaca hadhow aan la arkinba, aan la arkaynba, bidhaan muuqataba aan yeelanin. Halkaa hawadu markuu marayo wuu muuqanaya, waa la arkaya, laakiin hadhow meeluu ku dhacay iyo dhulka meeluu ka yaalla la arki maayo, yaryaraan iyo wuxuu ka qabo. Waxay ku miaaliyaan daaqada guri markaad ku jirto ee qoraxdu meel daloosho ka soo gasho, meeshaa qoraxdu ay marayso waxa weeye waxa siigada ahee saa isu dhex yaaca, waxaasoo kale wey iyo buurihii dhammaan noqonayaan. Habaa'an munbathan, oo fakaanat, ay noqoto, habaa'an, boodh, munbathan, la kiciyey. Oo wa kuntum a ahaataan aswaajan, noocyo, alaaatan, saddexa. Ummadihii oo dhan isku wada dare, saddex nooc bay dadku maalintaa u qaybsamayaan, saddex darajo. Laba darajo, laba qolo waa ahluljanna, hal qolona waa ahlunaar. Saddexdoo qolaa marka la faahfaahiyey oo halkan ka bilaabanaysa. Fa asxaabu lmaymanati, fa asxaabu lmaymanati. Qolada Qur-aanka akhriyaysa nagala hadal kor. Fa asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteedu, maa maxay yihiin? Asxaabulmaymana, midigta asxaabteedu maxay yihiin? Marka asxaabulmaymana waa qolada midigta kitaabadooda laga siinayo ilaa hadhowto qiyaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadka qaarra kitaabadooda in midigta looga dhiibi doono, qaarra bidixda looga dhiibi doono, ayna taasi tahay calaamatu sacaadatin wa calaamatu shaqaawa. Qofkii midigta kitaabkiisa ka qaataana waa Saciid liibaanay, qofkii bidixda ka qaataana waa waxa weeye ayaan darana guuldaraystay weeyaan. Markaa saas wey. Ma asxaabulyamiin markaa waa mubtade, maadanna waa mubtada laba, asxaabulyamiinna waa khabarkeedi. Marka macnuhu waxa weeye jumladan dambe ayaa mubtadihii hore khabar u ah. Macnaha meesha ka soo baxayana waxa weeye waa mubtade iyo istifhaam macnaheedu yahay tacajub iyo layaabid iyo weynayn iyo tacdiimin arrinkooda la tacdiiminayo. Maxaad ka og tahay, maxaad ka taqaanaa xaaladooda iyo kuwa ay yihiin asxaabulyamiinku? Asxaabulyamiin waxaa kaloo lagu macneeyey waa qolada xagga midig maraysa, xagga midig.
Oo jannada ayaa xagga midig ahoo xagga midig baa loo kaxaynaya, asxaabu shimaal xagga bidix baa loo kaxaynaya, naartiiba bidix xigta. Waxaa kaloo lagu macneeyey hum aladiina yakuunuuna calaa yamiini Aadam, Nabiyulaahi Aadam midigtiisa ayay joogaan, sida nebigu alayh salaatu xadiid ku sheegay dadka ahlu jannaha ah, kuwan ahlu naarkan xagga bidix bay ka joogaan. Waxaa kaloo maymanadan lagu min alyumni baa laga keenayoo mayaamiin wey, barakadii baa laga keenay, kuwa barakaysan wey. Macaanidaasoo dhan markaa isdiidi maayaano waa isu imanaya. Fa asxaabu lyamiin, midigta dadkeeda, ma asxaabu lyamiin, ma fa asxaabu lmaymanati dheh, maymanada ama xagga midig dadkeedu maa maxay bay yihiin? Asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteedu maxay yihiin? Wa asxaabu lmash'amati, bidixda asxaabteeda maa maxay bay yihiin? Xaalkoodu waa maxay? Asxaabu lmash'amati, bidixda asxaabteedu maxay yihiin? Iyo wasaabiquuna, wasaabiquuna kuwii hormaray, kuwii u degdegay ilaa daacati illaah, Ilaahay daacadiisa kuwii u degdegay, assaabiquuna kuwii u degdegi doona weeye ilaa raxmatillaah, Ilaahay naxariistiisa ayay u dheerayn doonaan. Daacada Ilaahay kuwii u dheereeyey markay addiinku joogeen, assaabiquuna hum asaabiquuna ilaa raxmatillaah, naxariista Allana kuwa u dheeraynaya weeyaan. Ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey wey, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey wey. Marka saddex nooc, asxaabuulyamiin iyo asxaabu shimaal iyo assaabiquun, saddexda darajo ayaa laga dhigay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ummadii dadkii oo dhanba, dadkii maxsharka Ilaahay soo xashriyey, qiyaamadu u dhacday, ummaddan iyo ummadihii ka horreeyey bay isu wadagee, saddexdan darajaa loo qaybinaya. Markii dadkii jannada gelayay baa laba darajo ahoo, qole waxaa la yidhaahdaa waa qolada ugu darajada sarrayso, assaabiquun baa la yidhaahdaa. Qolena waxaa la yidhaahdaa asxaabulyamiin, oo iyo kuwaa way ka darajo hooseeyaan. Labadaas waa ahluljanna, asxaabu shimaal waa ahlunaar. Iyagoo faahfaahsan sheekha keeni doona marka Allah subxana wa tacala suuradday ku iman doona. Ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey weeye. Ilaahay bay u dhow yihiinoo Ilaahay bay ahal u yihiin, oo xagga mansilada iyo martabadda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dhowaystay. Meesha ay degayaane la dejinayaanna waa meel Allah subxaana wa tacaala u dhowey. Fii jannaati naciim, barwaaqada jannooyinkeedii ayay ku dhex sugan yihiin. Hum ayagu hullatun waa jamaaco min alawaliina, kuwii hore ka mid ah, wa qaliilun iyo in yaroo min alaakhiriina, kuwa dambe ka mida, umamka dambe ka mid ah. Saabiqiinta laga warramayaayo Allah wuxuu inoo sheegayaa saabiqiin marka laga hadlayo jamaaco fara badani waxay ka mid tahay umamkii inaga horreeyey. Maxaa yeelay nebiyadii oo dhan baa dee inaga horreeyey, iyo nebi walba asxaabtiis ayaa inaga horreeyey umamkii hore ku jiray. Wa qaliilun min alaakhiriin, ummadeennan dambana in yaroo qaliila ayaa ku jirta marka kuwa hore loo eego. Marka saabiqiintu haddii laga hadlayo, saabiqiintu waxay inagaga badan yihiin ummadihii inaga horreeyey ayay saabiqiintu ku badan yihiin. Ummadeenna saabiqiinta in yar baaba ku jirta. Inta yaray ku jirtaa waa nebigii saxaabtiisii iyo dee intii uun Ilaahay subxaana wa tacaala u gartay ayaa halkaa gelaysa. Laakiin dadka saabiqiinta la yidhaahda badankoodu waa hullatu min alawaliin wa qaliilu min alaakhiriin. Saabiqiinta laga hadlaya asxaabul yamiinka ayaynu saynu arki doonno ummadeennu ku badan tahay, waa darajada tan kusoo xigta. Wa qaliilun in yar iyo in yar oo min alaakhiriina ummadihii dambe ka mid, ummadii dambe ka mid ah. Calaa suruurin, sariira dushood ayay ahaadeen. Calaa suruurin, sariira korkood ayay ku sugnaadeen, sariirahaasoo mawduunatin mansuujatin bidahab, dahab lagu taxay. Sariiro dahab lagu taxay oo lagu qurxiyey ayay ku fadhiyaan oo ku dangeygaan oo ku jiifaan. Ama mawduunatin masfuufatin, la safay, calaa suruurin masfuufa waynu soo marray, sariiro la isdhinac dhigay oo la safay ayay ku fadhfadhiyaan oo ku dangeegaan oo ay ku sheekaysanayaan. Muttaki'iina, xaal ay ku dangeegaan, calayhaa, sariiraha korkooda, mutaqaabiliina, xaal ay isqaabilsayin, iska soo horjeedaan. Nicmada la siiyey baa laynoo soo faahfaahinayaayo sariirahaasay ku dul sugan yihiin, waa ku dangeegaanoo sidii qof raaxaysanaya oo nasanaya oo barwaaqaysanoo aan walwal qabanin siduu u jiifsadee u nasto ayay ugu nasanayaan. Wayna iska soo horjeedaan, way iska soo horjeedaan.
Marka halkaa waxaa laga cabirayaa oo nacamka Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya ka mida dadkaa jannada gelaya waa dad horta walaalo ah oo isjecel oo wax allaale wax cuqdada ee qalbigooda ku jiray ama nacayb ay isu hayeen oo dhan baa Ilahay ka saaraya. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Halka gaaladu ay yalcanu bacduhum bacdan, ay islacnadayaan, ahlu naarku waa islacnadayaan, laakiin ahlu jannaha tilmaanta wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, wax haba yaraatee caloolxumo ah iyo nacayb ah iyo xasad ah oo ay caloosha isugu hayaan ma jirto. Markaasay iska soo horjeedaanoo sheekaysanayaano, wakaas nacmayntay ka mid tahay. Maalintaad waxaa weeye qof saaxiibkaa yeeshe ee aad la fadhiisatee aad sheekaysataane waxay waqti la qaadato way kaaga farxad badan tahay maalinta. Waxaa laga yaabaa haddaad qof saaxiib aad tihiin oo issheeka fahamtaanoo wada sheekaysataan, haddaadan haysan waxaad dareemaysaa in wax kaa dhiman yihiin baad dareemaysaa. Marka taasaa Ilaahay subxana wa tacala siina mutaqaabiliin, waa isqaabilsa, iska soo horjeedaan. Yatuufu waxaa ku dawaafaa calayhim korkooda waxaa ku dawaafa wildaanun wiilal mukhalladuuna la waariyey. Nicmaday haystaan ee ku dangigaan markii la sheegay iyo sariirahooda gogoshooda khadamkoodiiba haddana halkana lagu sheegaya. Yatuufu waxaa kula dawaafa calayhim korkooda wildaanun wiilal, wiilasha oo mukhalladuuna la waariyey, bimacnaa wiilasha jannadoo dhan baa waaraysa, jannadoo dhan ayaa waarida, iyagaa waaraya, wiilashooda waaraya, xaasaskooda waaraya, nacamkooda waaraya, waxba dhammaanaya ma jira. Wiilasha si gaara waxaa loogu sifeeyey, waxaa laga yaabaa in la tawahumo talo wiilashani markay shaqeeyaan shaqeeyaan, maadaama iyagu dee shaqadu waxoodu ay tahay shaqo iyo khadam tahay, talo ma daalayaan, ma gaboobayaan, ma waayeelayaan, arrintaas ma iman karta. Taasaa meesha laga saaraya. Way shaqaynayaan, ahlu jannaha ay u shaqaynayaan, weligoodna saasunbay dhalinyaro u ahaanaya, weligoodna saasay dhalinyaro u ahaanaya. Oo khidmada iyo shaqada waxaa ku fiican had iyo goor qofka yar. Qof weyn oo adiga kugu da'dhow inaad dirdirsato adaaba ka xishoonaya, ama waxoogaa waxaa laga yaabaa waxaad u dirsan lahayd inaad uga tudho isaga. Waxaasoo dhan jannada ma yaalin. Waa wiilal yaroo dhallinyaro ah oo aan halkaa iyo da'daana dhaafayn. Biabaariiqa, biakwaabin, koobab bay kula dawaafaan, iyo wa abaariiqa kiliyo. Abaariiqdu ibriiq waa kuwa dhegta leh, waa koobabka dhegta leh, iyo wa ka'sin koob buuxa. Kaasiga waxaa la yidhahdaa marka ay wax ku jiraan, koob khamra ka buuxdo oo min maciinin il khamriya xaggeed ka ahaaday. Waataynu soo marray hahay, wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, webi khamraa, min maciinin khamro il ama cayn khamraa xaggeed ka ahaaday. Laa yusaddacuuna lama madax xanuujiyo, canhaa iyada sababteed, ay bisababiha iyada sababteed lama madax xanuujiyo, walaa yunsifuuna kumana doorsoomayaan oo kuma sarkhaamayaan. Marka waxyaabaha ay jannadu ay leedahay, allahuma salli calaa Maxamed, khamrada adduunyadu leedahay oo dhan ayaa khamrada aakhara mamnuuc ka ah. Waxay culimmadu yidhahdeen afar arrin oo khamrada adduunyadu leedahay oo dhibaato ah khamrada aakhira ma laha. Waxaa ka mid a madax wareer iyo madax xanuun, madaxu ku xanuuna wixii caba kuwa ta adduunyada. Waxaa ka mid a sarkhaamid oo markii la cabo dee qofka uu sarkhaamayaba oo waalanayo. Waxaa ka mid ah matag oo markay cabaan ka dhirgaan matag meelaha marba kuma tagaan. Waxaa ka mid ah inay iskuba kaajaanoo sakhraamiddu inay intay ka fara badato inay kaadida ceshan waayaan ayaa waxaasoo dhan dhibka tan adduunyada dhibkeeda weeyaan, ta aakhira dhibkaa ma laha. Laa yusaddacuuna, sudaac wey, sudaacuna waa wajacu ra's, haahay madax xanuun kuma dhaco, canhaa xaggeeda ka yimi, wax madax xanuun oo iyada xaggeeda ka soo fuliyo kuma dhaco, madax xanuun oo dhaniba kuma dhaco. Walaa yunsifuuna kumana sakhraamayaan. Wa faakihatin faakiho ayay kula dhex wareegaan, xagga hore ku cadfanta wiilashu waxyaabahay la wareegayaan waxaa ka mid a wa faakihatin iyo faakiho wax lagu faakahaysto oo mimaa kii ka mida yatakhayaruuna ay dooranayeen, waxaa kii ka mid a ay iyagu dooranayeen, iyagaa dooranaya oo ijtihaadooda iyo doonistooda iyo jeclaysigooda ayay ku xidhan tahay. Waxa ay doonaan oo dhan baa meesha yaalla oo diyaar ku ah, markaasay wiilashu usoo dhufanayaan. Walaxmi tayrin iyo shimbir hilibkeed, shimbiro hilibkeed, hilibkood oo mimaa kii ka mid a yashtahuuna ay jeclaysanayeen. Waxaa layidhi faakihada waxaa loo soo hormariyey oo laxmiga loo dimariyey ahlu jannaha waxaa aham muhim u ah, leanna meesha gaaja ma taallo.
Waxa la cunayo oo dhan waxa loo cunayo waa min baabi tafakuhi watanacumi wataladud wey. Waxa la cunayo oo dhan gaajo la iskaga reebi maayo, laanno gaajaba meesha ma jirto. Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Ma jirto gaajo haraad iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Waxa la cunayo o dhan markaa waxay noqonayaan min baabi tafakuhi wataladud, yacni macaansi iyo kufaakahaysi iyo ku raaxaysi ayay baabkaasi gelayaan. Walaxmi tayrin, iyo shimbir hilibkeed oo mimaa kii ka mid yashtahuuna ay jeclaysanayeen. Wa xuurun ciinin, halkan khabar qadar. Walahum waxaa u sugnaaday xuurun, haween cadcad oo ciinun indhawaaweyn ayay leeyihiin, ayaa usun xaasas looga dhigaya, kuwaasoo ka amhaali lu'lu'i, jawharta luulka la yidhaahdo oo kala ah, luulkii almaknuuni la qariyey. Jawharta noocaas lu'lka la yidhaahdo waa nooc caan ku ah caddaanta iyo wirwirhka iyo dhalaalka ayay caan ku tahay. Marka jawhartaas oo weliba aan la isticmaalin oo inta bannaanka loo soo saaray faruhu aanay taataaban oo la isticmaalin oo aan iskugoobine lagu qariyo, lagu xaseeyey maqsankeediiyo meesha sanduuqii loogu talagalay lagu qafilay, halkaa ku jirta jawhar la kaydiyey oo la ilaaliyey ayay xagga dhalaalka iyo caddaanta kala mid yihiin. Kuwaasoo xuurulciintaasoo ka amhaali lu'lu'i, jawhartii la mid ah, jawhartii oo kale ah, luulka la odhanayay, almaknuuni ee la kaydiyey ama la qariyey. Jazaa'an, abaalmarin darteed ayaa waxaan loo sameeyey. Jazaa'an, abaalmarin daraaddeed ayaa waxaa loo sameeyey. Bimaa kii lagaga abaalmarinayo, bimaa kii lagu abaalmarinayo, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya, yacmaluunahu kuwa sameeya, waxay samayn jireen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugaga abaalgudayaa waxan. Marka macnuhu maaha camalkii adduunyadii ay soo shaqaysteen iyo cibaadaadkoodii ayaa jannadan gooyey maaha, oo jannadan u gooyey maaha macnuhu saas. Jannadu way ka qaalisan tahay. Qof camalkiisa jannada ku gelayaana maba jiro, siduu nebigu inoo sheegay. Qof waliba jannada wuxuu ku helayaa raxmad Ilaahay iyo Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa ayuu ku helayaa. Laakiin camalkiisani ma aha bedelka, ma aha waxa jannada yaalla bedel uma aha, uma dhigmo, laakiin sabab buu yahay. Sidaa darteed ba'da meesha ku jirta sababiya weeye. Kii sababti ayaa lagu abaalgudaya. Yacmaluuna, kuwa sameeya adduunkii waxay shaqaysan jireen. Weli waa la sii wadaa waxay haystaan qoladaasi. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiiha, jannada dhexda ma maqlayaan, laqwan, wax maalayacniya ma maqlayaan, wax hadalaho maalayacniya oo dhegtoodu diiddo ma maqlayaan, waxay ishoodu diiddona ma arkayaan. Soo maaratid? Walaa ta'hiiman, dembi u tiirinna ma maqlayaan. In dembi loo tiiriyo, war maxaad waxaa u samayseen, war waa dembaabteen, waxaas joojiya, ma fiicna, ma jirto taas. Wax cid dembi u tiirinayso dembi baad gasheen odhanaysaana ma jirto. Wax hadalaho ay dhibsadaana dhegtooda kusoo dhici maayo. Ilaa qiilan, hadaq oo dhihid mooyaane, ilaa qiilan, dhihid mooyaane, salaaman salaaman la dhaho, ereygan la dhaho, kuwanunbay maqlayaan. Malaa'igta ayuunbaa yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Malaa'igta ayaa daaqadaha iyo albaabada uga soo gelaysa iyaga oo iyadoo salaamaysa. Markaa salaamtaas unbay maqlayaan iyo wax lamida ayuunbay maqlayaan oo wanaaga oo nabadgelyo ah oo bogaadin ah oo tahniyad ah oo hadalladaasubay maqlayaan, laakiin wax kale maqlay. Istithnaagu markaa munqadic buu noqonaya, ila salaaman salaaman ka mid maaha. Waxaa dee hore loo soo sheego laqwiga iyo ta'thiimka dee kuma jirto, salaaman salaamta kuma jirto. Marka iyaga laga soo reebi maaye, istithnaagu munqadic buu noqonaya. Laakiin hase yeeshee qiilan bay maqlayaan, yasmacuuna waxay maqlayaan qiilan, dhihid la dhahayo, salaaman, nabadgelyo, salaamtaasoo calaykum korkiinna, ama nusallimukum waan idin salaamnay, salaaman salaamid baan idin salaamnay, salaamtaasoo ithra salaamin, wamaa yali lmudaafa yaati khalafa, mudaaf baa qadaran, mudaaf ilayhi baa boos sira dhig, ithra salaamin, salaam kale ka dambaysa ayaan idin salaamnay wey. Wa asxaabu lyamiini maa asxaabu lyamiin, assaabiquun baa lagu soo sheegay marka waxay jannada ku leeyihiin. Halkaasaa laga soo baxay. Asxaabu shimaal markaa waa asxaabu lyamiin baa halka laga bilaabay. Wa asxaabu lyamiini, midigta asxaabteeda, maa asxaabu lyamiin, midigta asxaabteedu maxay yihiin? Maxaad ka taqaanaa xaalaadkooda iyo awsaaftooda? Maxaad kala socotaa?
Fii sidrin, geed goba ayay ku dhex sugan yihiin, geed gob ah ayay ku dhex sugan yihiin oo makhduudin, la qodxatiray, la qodxa guray, qodxihii laga guray. Nicamka ay haystaan waxaa ka mid oo laga bilaabay geedka gobka la yidhaahdo ayaa jannada ugu yaala. Marka geedkaas dee waxaynu naqaanaa adduunka wuxuu leeyahay midho, hadhna waa leeyahay, qodaxna waa leeyahay. Nin acraabiya ayaa nebiga u yimi oo markaas ku yiri, rasuulka Ilaahayow, Ibn Abidunya baa xadiidka soo saaray, waa xadiid xasan ah. Ilaahay wuxuu jannada ku sheegay geed dadka dhiba, geed dadka dhiba ayuu Ilahay jannada ku sheegay. Markaasuu yidhi, waa kee kaasi? Jannada waxaan ku ogeyn wax dhibiinaysa dhex ooline. Markaasuu yidhi, waa gobka. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan ku dul akhriyey uu yidhi, miyaan Ilaahay odhan fii sidrin makhduudin wa dalxin manduud? Aayaddaa miyaadan maqal? Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay oo u tilmaamayoo geed kasta, geedkan laguu sheegayay ee gobka ah, wax allaala wixii qodxan ahaayoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka guray, qodaxiba kuma taallo. Hal meel kastoo qodaxi ka soo bixi lahaydna midho ayaa ka soo baxay. Soo maaratid, midho xabad kasta oo midha'ana waxaa ka soo baxaya oo ka soo dhex baxaya 72 nooc oo cunto la cuno ah oo maaragtay midna aanu midka kale la midab iyo la nooc ahayn. Markaa dee magacuun bay wadaagaanoo kana kana magacii gobka uunbuu kaasina wataaye, waa wax kale oo Ilaahay si kale u abuuray wey. Waxaana dee qaacide ah wax kasta oo jannada lagu sheegay oo wax la magacahi ay adduunyada yaaliin, waxaa adduunyada yaalla iyo waxaa jannada lagu sheegay magacun bay wadaagaan. Ee xagga tilmaanta iyo awsaafta ha isaga qiyaas qaadanoo meesha ha ku ambanin, waxba kama dhexeeya, waxba isaga dan maaha. Fii sidrin, gob ayay ku dhex sugan yihiin, hooskiisa ku sugan yihiin, makhduudin, la qodxan tiray, qodxihii laga guray, wa talxin, iyo geedka talxiga la yidhaahdo oo manduudin, la iskor saaray, la isdul raseeyey. Marka talxiga mufasiriintu waxay u badan yihiin waa shajaratulmows, waa mowska geedkan la yidhaahdo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa, loogu bishaaraynayaa midhaha wanaagsan ee mowska ee macaan inay jannada ka helayaan. Dalxi markaa mows bay ku macneeyaan. Culimada waxay leeyihiin maya, dalxigu waa calaa baabi dalxiga waxaa loo yaqaanaa oo macruufa. Qoladaa markaa ku macnaynaysaa dalxiga waxay leeyihiin waa luqo carbeedoo qolo Yamanta ka mid a ayaa dalxiga mowska u taqaanay. Laakiin carabta waxaa mashhuura dalxiga waxaa la yidhaahdaa geedkan aynu inagu qudhacan idhaahno, geedka aynu qudhacan idhaahno ayay ku tilmaamayaan. Adigu qudhac iyo dhirtaa la midka ee kasoo agdhadhow ayay ku tilmaamayaan. Marka haddii lagu wado baabkiisa oo la yidhahdo dalxiga, dalxiga la yaqaanay baa looga jeedaa, macnuhu wuxuu noqonayaa dalxigu wuxuu leeyahay laba faa'iido oo waaweynoo labadii faa'iido ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay inay jannada ka helayaan. Labada faa'iido mid waa hadh, hadh badan inay leedahay meeshiioo ay hadhkaa heli doonaan, iyo arrinka labaad oo ah wuxuu leeyahay ubax udgoon oo caraf udgoon leh ayuu leeyahay. Marka caraftiisa manka iyo waxay noqotaba caraftaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bishaaraynaya. Marka hadhka loogu soo socotaay wadillin mamduud iyo kan marka la isu geeyo, macnaha meesha ka soo baxay wey, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bishaaraynayaa inay hadh heli doonaan oo jannada ay hadh ka heli doonaan oo aan bacad jirin. Marka waxaana la ogyahay jannada qoraxiba ma jirto, bacadba ma jiro, jannadoo dhaniba waa wada hadh. Waaya oo sideebaa la isu waafajinayaa bacad ma jiro iyo qoraxi ma jirto iyo hadh baa jira? Balse laysu waafajinaya ila qoraxdu, ilaa hadhku xaguu ka yimaadaa? Hadhku qoraxdunbuu ka samaysnaa.
Hadh baa jira, xagee ka keentay? See laysu waafajinaya? Waxaa laysu waafajinaya Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka cusli ma jir, ku cusli ma jiraan. Hadhkii aynu naqaanay ee qoraxda ka samaysmi jiray ayaa Ilaahay samaynaya oo abuuraya qorax la'aanteed. Jannadoo dhani markaa waa wada hadh, qoraxina ma jirto. Laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira, qoraxna arki maayaan, zamhariir iyo qabow daranna arki maayaan baa Ilahi subxana wa tacaala. Wadillin iyo hoos, hooskaasoo mamduudin la fidiyey ama la joogtay, la daa'imiyey, iyo wamaa'in biyo maskuubin la shubay, biyo la shubay oo la soo diyaariyey. Ma aha biyo loo dhaantegayo oo awr loo raranayo oo dameere lagu doonanayo baabuur waxa ma aha. Waa biyo la soo shubay oo isaga diyaarsan oo aan meele laga doonayn. Maskuub waa loo soo diyaariyey. Wa faakihatin iyo faakiha iyo khudrad kaiiratin fara badan, taasoo laa maqduucatin mid la gooye aan ahayn, laga jari maayo oo laga goosan maayo, walaa mamnuucatin mid la isu diidana aan ahayn, lagana goosan maayo oo dee bahasha qudraddii waa kala go'day iyo waxaasi ma jirto, loona diidi maayo oo iyadoo taallana qof iyaga ka mida laga hor istaagi maayo. Wa furuushin iyo firaashyo marfuucatin la kor yeelay. Waa furaashyo la kor yeelayoo culimmadu waxay leeyihiin waxaa lagu badiyey oo aad loo farabadiyey xashwiga iyo waxa dhexda Ilaahay subxaana wa tacaala kaga guray ayaa aad u fara badan, markaasay kor noqotay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maruu tilmaamayey inta ay kor u qaadan yihiin wuxuu ku tilmaamay maa bayna asamaai walard, intay cir iyo dhul isu jiraan ayay la kor noqonaysaa. Oo seebuu u korayaa? Marka ay doonto hoos bay usoo fadhiis, marka uu doonayo inuu ku fadhiisto hoos bay usoo imanaysaa, way usoo gaabanaysaa, markuu fuulana way la kor noqonaysaa, meesha Ilaahay sheegaya ayay la tegaysaa. Furuushin iyo furaashyo iyo gogol marfuucatin la kor yeelay. Innaa annaga ayaa ansha'naahunna soo curinay oo soo abuuray inshaa'an curin. Halkan markaa damiirka ansha'naahunna ku jira marjiciisa culimmadu way isku yar ku kala aragti duwan yihiin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo celinayaa xuuralciinta aynu soo sheegnayoo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u abuuray iyo say yihiinba tilmaam baa laga sii bixinaya, tilmaamidoodii baa sii socota. Qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, xuurulciintu loo celin maaye, kuwani waxa weeye xuurulciinta horaa loo soo sheegay waa nisaa'u dunya, waa haweenkii mu'minaadka ahaa ee adduunyada joogay ee islaamnimo ku dhintay ahluljanno noqday, kuwaasoo abuurkoodii dib loo hagaajiyey, dib u habayn ayaa Ilaahay ku sameeyey, oo waa ku waaweynaa iyo kuwii gaboobay iyo wixii oo dhan inta laysku wada celiyey ayaa Ilaahay dib u abuuray. Markaas kuwaasaa Ilaahay subxana wa tacaala inooga sheekaynaya. Oo markaa dee kuwaa lama soo sheegine, xageebaa waxun lasoo sheegay baana damiir loo celiyahay. Culimmadu waxay yidhaahdeen marjica damiirka furashkana laga fahmaya, oo mar haddii furshaan iyo goglo iyo noocaas oo qurux badan la sheegay, dee haddii haween waa iskaga larban yihiino waa iskaga lamaan yihiin. Innaa annaga ayaa ansha'naahunna soo curinay haweenkaas inshaa'an curin, soo abuuray wey. Fajacalnaahunna, fajacalnaa waxaanu ka yeelay, hunna haweenkii waxaanu ka yeelay abkaaran, dhammaantood waxaanu ka dhignay bikrooyin baanu ka dhignay. Waxay culimmadu ku fasirayaan yacni xataa bikranimadoodu kuma eka marka koobaad ee ugu horaysa ee xaaladaasunbay weligoodba ku sugnaanayaan. Abkaaran haween bikrooyin ayaan ka dhignay. Curuban jamcu caruuba wey, curuban baanu ka dhignay kuwa raggooda isjeclaysiiya oo raggooda jecel ayaan ka dhignay. Atraaban kuwaasoo ka sife, kuwaasoo curuban kuwa raggooda jecel ah, atraaban kuwaasoo isku da'ah, isku wada da, abnaa 33, 33 da'daas ayay rag iyo dumar ahlu jannahoo dhani da'daasay jiraan. Marka waa qofku marka uu dhallinyarnimo iyo yaraantiina ka tegey, wax da' la yidhaahdana aanay taaban, ugu xoog badan yahay ee ugu caafimaad badan yahay ee maaragtay intuu jiraba, waa marka xaaladaas ayaa laga dhigaya. Umu Salama nabigu waxay weydiisay rasuulka Ilaahay oo aayaddan bal ka waran, sida xadiis ku soo arooray, innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curban atraaban. Markaasuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, waa haweenaydii waayeelka ahaydee da'da ahaydee ayeeyada ahaydee adduunkii dee ku gabowday ee saa ku soo dhimatay ee dabeetana ahluljanno noqotay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidan xaaladdan ku celinaya.
Marka aayaddan laga tago, dee nusuus kale iyo adilo kale ayaa jirta oo caddaynaysa qoftii dumara ee waxa weeye nin lahayd ee ninkeedii ka dhintay, iyadu ka hor dhimatay, ama ninkeedii ka hor dhintay laakiin nin dambe aan guursanin ee ahlu janno noqota, iyadiiyo ninkeedii in Ilaahay subxaana wa tacaala isu guurinayo. Marka nusuustaas saa tilmaamaysa ayaa jirta. Liasxaabi alyamiin, hunna haweenkaasi damiir qadar, liasxaabi alyamiin, midigta asxaabteeday u sugnaadeen. Kuwan la soo sheegay asxaabulyamiinka ayay u sugnaadeen. Ila xuurulciintii hore saabiqiinta iska lahayd, xuurulciintii hore saabiqiinta ayaa iska lahayd oo halkaasaa warkoodii ku go'ay. Kuwan marka ayaa iskale liasxaabilyamiin, liasxaabulyamiin baa laga sheekaynaya, liasxaabilyamiin bay u sugnaadeen. Asxaabulyamiinku hum asxaabulyamiinku hullatun waa jamaaco min alawaliina, qoladii ummadihii hore ka mida, wa hullatun iyo jamaaco min alaakhiriina, ummadiinan dambe ka mida. Marka tan waa u jeedaa saabiqiintii markii laga hadlayey hullatu min alawaliin wa qaliilu min alaakhiriin baa layidhi. Taana waxaynu nidhi saabiqiintu waxay inagaga badan yihiin ummadihii inaga horreeyey bay inagaga badan yihiin. Maxaa yeelay ummadihii inaga horreeyey dee waxaa ka mida wixii nebi la soo diray oo dhan baa yaa ku jira. Saabiqiintu marka ummadihii baas inaga badan yihiin. Laakiin marka laga hadlayo maaragtay asxaabulyamiinka, marka laga hadlayo asxaabulyamiinka marka laga hadlayo, laba jamaaco ayaa la yahay. Jamaacana waxay ka mid tahay ummadeenna, jamaaco taa ka yarina sida xadiidku caddaynaya waxay ka mid tahay ummadihii hore. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku caddeeyeyo, wuxuu tilmaamay ummadda Nebi Maxamed in ay noqon doonto nisfu ahliljanna. Xadiidka fi saxiix Albukhaari, nisfu ahliljanna, dadka jannada gelayaba laba marka loo kala badho, kala badh baa ummadda Nebi Maxamed ah. Allahu akbar. Kala badh. Saxaabadu saas nabigu calayhi soo waday: miyaydnaan ku faraxsan inaad noqotaan rubuc ahliljanna? Miyaydnaan ku faraxsanayn inaad noqotaan thuluth ahliljanna? Miyaydnaan ku faraxsanayn, miyaydnaan ku raali inaad noqotaan nisfa ahliljanna? Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu idinka dhigo nisfa ahliljanna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sii faahfaahiyeyo marka horeba asaalatan dee dadka mu'miniinta ee jannada gelaya iyo dadka gaalada ee naarta gelaya waxaa aad iyo aad iyo aad u fara badan dadka gaalada ahee naarta gelaya. Haye, mu'miniintii haddaba isku wada dar, ummadihii hore wixii mu'min ahaayee ku jiray iyo ummaddeennan waxa mu'minahee ku jira waa kala badh. Markaa ummaddeennan waxa mu'minahee ku jira ee jannada gelaya, jannada waxaan muslim ahayn ma galo, waa kala badh marka loo eego ummadihii inaga horreeyey. Marka waxaad meesha ka fahmaysaa ummaddeennu inay ka muslimiin badan tahay oo ka mu'miniin badan tahay ummadihii inaga horreeyey. Ummadihii inaga horreeyey oo dhanoo la isku wada daray waa nisfu ahliljanna. Ummaddeennanina waa maxay? Waa nisfu ahliljanna. Marka see baa lasu waafajinaya thullatu min alawal wa thullatu min alaakhiriin? Dee thulladu waa jamaaca, jamaacaduna tiro yar waa noqon kartaa, tiro badanna waa noqon kartaa. Ha, tiro yar waa tiro badanna waa noqon kartaa. Marka asxaabulyamiin marka laga hadlayo ummaddeennay ku fara badan yihiin. Asxaabu assaabiquun marka laga hadlayana ummadihii inaga horreeyey ayay ku fara badan yihiin. Saas wey. Wa asxaabu shimaali maa asxaabu shimaal. Wa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteeda, maa asxaabu shimaal, bidixda asxaabteedu maxay yihiin? Maxaad ka taqaanaa? Mubtada qadar marka halka, hum ayagu fii samuumin, hanfi kulul bay ku dhex sugan yihiin, wa xamiimin, iyo biyo karaya, biyo karaya ayay ku dhex sugan yihiin. Cadaabka la cadaabaya labadanaa ka mid ah. Cadaabka la cadaabaya xataa hawada iyo dabaysha iyo laydha meesha ka jirtaa waa cadaaba, waa naar. Biyaha ay cabbayaan waa naar, gogasha ay ku fadhiyaan waa naar, saqafka ka koreeya waa naar, raashinkay cunayaan waa naar. Wax Ilaahay abuurtoo meesha ay kula kulmeen oo aan naar iyo cadaab iyo dab ahayn maba jiraba. Marka hawadii baa Ilaahay inoo sheegaya hadda. Hawada ay helayaan ee meesha taallaa dee waa hanfi. Waxa weeye hanfigan waa taqaanaa, waa riix iyo dabayl aad u kulul wey, oo deeta adduunyada magacun la wadaagta. Fii samuumin, hanfigaasay ku dhex sugan yihiin, iyo xamiimin, biyo kulul. Waataynu ku soo marray wasuquu maa'an xamiiman faqadaca amcaa'ahum. Biyahaasaa laga waraabinayaa kulul, markaasay biyihii waxay googoynayaan mindhiciradoodii iyo calooshoodii wixii uurku jirtii oo dhan ba xagga dambe ka tegaysa kuleyl daraaddeed. Markaas haddana dhiman maayaane loo sii wadayaa. Allah inaga badbaadiyo.
Wadillin iyo hoos hadh, hadhkaasoo min yaxmuumin qiiq madow ka samaysan ka ahaaday. Hadhka ay haystaan laftoodu waa hadh cadaabah, waa hadh cadaabaho waxa uu ka samaysan yahay waa qiiq madow oo naartii karaysay ee holcaysay ay ku gubanayeen qiiqii ka baxay ayay ku hoos jiraan oo hooskiisi ku jiraan. Laa baaridin mid qabow ma aha hadhkaasi, walaa kariimin mid usha u wanaagsanna maaha, mid wanaagsanna ma aha, wax ishu ay qaban karto oo ishu ku raaxaysanaysana maaha, wax qabowna maaha, qabowna meesha ma yaallo, mandar fiicanna ma yaallo. Oo hadhku dee labadaas hadhka aynu naqaanaa labadaa tilmaamood buu leeyahay. Oo dee waana qabow haddaad hoos gasho oo aad qorax ka soo dhaqaaqdo, dee qabow iyo nafaxaad baad dareemaysaa, ishaaduna waa ku raaxaysanaysaayo. Meel bacda haddaad eegto iyo meel hadha haddaad eegto, meesha hadhka abaa isha u roon. Labadii midna hadhkani ma laha, labadii midna ma laha, waa hadh baasoo naara wey. Innahum ayagu, maxaa lagu maagay duulkan? Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika kan hortii mutrafiina ay mutanacamiina bilxaraam, xaaraamta kuwa ku raaxaystay ahaayeen. Xaaraanta ayay ku raaxaysan jireen, xaaraanta kama hakoon jirin, mutrafiin saas wey. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwa daa'ima cala alxinfi dembigii alcadiimi weynaa, dembigii weynaana way daa'imi jireenoo way ku soo dhinteen. Dembiga weynine dembiyada Ilaahay laga galo ugu weynina waa shirkiga, ina ashirka la dulmun cadiim. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiidka fi saxiix Albukhaari min xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayu dembi cinda Allahi akbar, rasuulka Ilaahay dembi Ilaahay agtiisa laga galo maxaa ugu weyn? Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, waa inaad Ilaahay u samayso wax lamida oo u dhigma oo wuxuu qaban jiray oo kale qabanaya inaad u samayso, la caabudo, wahuwa khalaqaka, isagoo ku abuuray. Markaasuu yidhi uma ayu, dabeedna maxaa ku xiga? Markaasuu yidhi uma an taqtula waladaka khashyata an yadcama macak, waxaa ku soo xigay inaad disho ilmahaaga adigoo ka baqaya inuu wax kula cuno. Waa siday samayn jirteen gaaladu, khashyata imlaaq, naxnu narsuqukum wa iyaahum, taa waxay gaaladu samayn jireen. Uma ayu, maxaa ku soo xiga? An tuzaaniya bixaliilati jaarika buu yidhi nabigu calayhi salaatu. Waxaa ku soo xiga xagga dembiga inaad ka sinaysato jaarkaaga xaaskiisa, walciyaadu billah. Yacni hawshaa inaad samayso, foolxumada noocaas inaad ku dhacdo, inaad zino ku dhacdo, oo weliba qofkaad zinada ku samayso uu yahay qof deriskaaga xaaskiisii aad gurigiisa u dabamarto, taasaa dembi ahaan kusoo xigta. Walidaalika aayadda Qur-aanku saddexdan bay isku xejiso. Nabigu aayaddan baa soo degtay markaa ayuu leeyahay Cabdillahi bn Mascuud, aayadda waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun, saddexaasay isugu xigaan soo maaratid, saddexaas aayaddaa soo degtay. Marka wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim, dembigaa weyn bay daa'imeen oo kusoo dhinteen. Wa kaanuu waxay ahaayeen, waxaa u dheeraa mushrikiinta dee gaala aakhira beenisay bay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda aidaa mitnaa, ma markaan dhimanno oo wa kunnaa ahaana turaaban ciid iyo wacidaaman lafo, a innaa annaga miyaa lamabcuuhuuna kuwa la soo bixinayaa, awa aabaa'unaa mise aabbayaashayo ayaa ah kuwa lasoo bixinayo aabbayaashayadii alwaluuna horreeyey. Saasay odhan jireen. Waxay isticbaadsan jireen oo inkiri jireen oo beenin jireen oo ku jeesjeesi jireen qiyaamaha iyo bacfiga iyo isa soo noolaynta. Halkaasayba ka taagnaay. War markaanu burburre ee lafa noqonno ee ciid noqonno ayaana la soo noolaynaya annaga iyo aabbayaashaydii horreeyeyba. Rajcun baciid waataynu soo marray. Qul waxaad ku tidhahdaa Nabi Maxamed oo jawaabtan sii, ina alawaliina kuwii horreeyey iyo waalaakhiriina kuwa dambeeyaba, kuwii dambeeyeyba, kuwiinnii horreeyey iyo waalaakhiriina kuwiina dambeeyaba, lamajmuucuuna kuwa lagu soo kulminayo weeye oo loo soo jamcinayo ilaa miiqaati yowmin, maalin waqtigeed, maalinkaasoo macluumin la yaqaano, maalin macluumah oo muminiinta iyo mu'miniintu ay yaqaaniin oo rumaysan yihiin, waa maalinka qiyaame. Ilaahay agtiisana ka cayiman oo ka xadidan ayaa xaggiisa laydin soo xashrin doonaa. Marka waxaa la yidhaahdaa halkan jawaabta la siiyey way ka ballaadhan tahay jawaabta la siiyey way ka ballaadhan tahay su'aashay keeneen. Ila su'aasha iyagu keeneen maxay? Annaga iyo aabbayaashaydii horreeyey miyaa nala soo noolaynaya? Jawaabta la siiyey waa maxay?
Makhluuqoo dhanba wixii koonkan soo maray ee horu maray iyo wixii hadda ka gadaal iman doonaba, idinkoo keliya maahee, Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo noolaynaya. Idinka iska daaya umamkii sii horreeyey ee dhammaaday ee baaba'ay halaagsamay iyo wixii idinka ka gadaal iman doonaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo noolaya. Maalintaas mucayanka ayaana imanaya. Waxaa la sii wadaa marka, uma inakum, intaa waxaa la soo dhexgeliyey ciqaabkan laga sheekaynayo iyo rafaadka nimankan haysta waxay ku kasbadeen ayaa lasoo weyna. Ilaahay beeniyeen oo aakhare beeniyeen oo waxa weye dalaa'ishii iyo baraahiintii iyo xujooyinkii la hordhigayey ku qanci waayeen. Marka ciqaabkii baa la sii wadaa weli. Uma inakum, uma dabeed inakum idinku ayuhaa kuwiinan addaalluuna lumayow ee almukadibuuna xaqa beeniyeyow, hee la aakiluuna waxaad ka cuni doontaan min shajarin geed xaggii baad ka cuni doontaan, geedkaasoo min zaquumin zaquum ah, geed zaquuma, geedkaas zaquumka la yidhaahdo ee naarta jahannaba salkeeda ka soo baxa, gunteeda ka soo baxa, ee midhihiisu dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin Ilaahay ku sheegay, midhihiisu waxay u egyihiin madaxyada shaydaanka. Yani foolxumo iyo yani kariih lmandar wey, oo waxaan la eegi karayn oo ishu qabanayn oo laga naxayo midhihiisu, geedkaasaad ka cuni doontaan. Famaali'uuna waxaad ka buuxin doontaan minhaa geedkan xaggiisa albutuuna caloolaha. Geedkaasaad cuni doontaan oo aad caloolaha uga buuxin doontaan. Dabeet culimmadu waxay leeyihiin gaajaa Ilaahay ku sallidi doonaa, gaajadaas ayaa aad Ilaahay ugu sallidayaa, dabeetana calooshay ka gubanayaan. Kadibna geedkan oo saa Ilaahay ugu sheegay oo aan gaajana ka tiraynin, waxbana u taraynin, ayay u cunayaan, aad u cunayaan, isugu daldalayaan oo caloosha ka buuxinayaan zaquumkaas. Fashaaribuuna marka ay geedkii cunaan ayay haraad ka sii qaadayaan iyo gubasho iyo inkaar iyo naar ka sii qaadayaan, markaasay haraadayaan, xaggii biyahay u ordayaan. Marka fashaaribuuna waxay ku cabayaan calayhi geedkan korkiisa waxay ku cabbi doonaan min alxamiimi biyaha xamiimka la yidhaahda ee karaya ayay ku dul cabbi doonaan, biyihiina ka dhergi maayaan. Fashaaribuuna way cabbi doonaan shurban cabid, shurbigaasoo ka shurbilhiimi geela cudurka huyaamka la yidhahdaa ku dhacay cabitaankiisoo kale. Huyaamku waxa weeye cudur geela ku dhaco oo dabeetana geelu aanu biyahaba ka dhergin, biyuhunbaa loo shubaya, qalaax maba dhergaya, biyahaasunbuu wadaya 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 ilaa marka dambe uu qarxo oo dhinto. Marka sida geelaasi u cabo ayay u cabbi doonaa, kama dhergi doonaa. Fashaaribuuna waxay ka cabbi doona, way cabbi doonaan biyaha shurban cabidoo ka shurbilhiimi geelaas cudurkaasi ku dhacay cabitaankiisoo kale. Haadaa kaasi nusuluhum martisoorkooda weeye yowma addiin, is-abaalmarinta maalinteeda, maalinka la is-abaalmarinayay waa martisoorkii la martisoorayey. Marka halka kan nusulka waxaa la yidhaahdaa dadka martida ah marka u horraysay ay yimaadaan waxa lagu soo dhoweeyo loo geeyo ayaa nusul la yidhaahdaa. Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu inoo sheegayaa intani inay tahay halkan lagu sheegay waa inta lagu soo dhoweynayo ee naartii qumanayd ee tan ka sii darayd weli way usii dhiman tahay, ee inta lagu soo dhoweynayo, lagu salaamayo, lagu fadhiisinayo ee marka u horraysaba la siinayaa intana, walciyaadu billah. Ilaahay naga badbaadiyo. Naxnu khalaqnaakum falowlaa tusadiquun. Halkan waxaa ka bilaabanaya lix afar nicmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa ka mid ah, oo dhinacana ah nicmooyin asaas iyo sees u ah nolosha bini aadamka iyo jiritaankiisaba, oo nolosha bini aadamku aanay suuro gelaynin iyaga la'aantood. Dhinacna mucjizo iyo qudrad iyo daliilka ah ku tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynidiisa ku tusinaya ayaa la hordhigaya oo la leeyahay bal afartaa arrin ee nicmo ee Ilaahay idin siiyey bal eegoo ka warrama, bal afartan horta ka shukriya, ilaa nicmo Ilahay idin siiye weeye, mar labaadkana ku cibro qaata. Naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuuray ee falowlaa tusadiquun, hal laa tusadiquun, maad rumaysaan Ilaahay iyo xaqa maad rumaysaan.
Afara'aytum idinka, fara'aytum, bal ka warrama, maa tumnuun, maa manida, tumnuuna aad qubaysaan ee daadinaysaan, manidan dadka laga abuuray ee aad qubaysaan ee daadinaysaan ee arxaamta ku daadinaysaan, bal ka warrama. A antum idinka miyaa takhluquunahu abuuraya, idinka miyaa abuuraya oo qof ka dhigaya, am mise naxnu annaga alkhaaliquuna cidda abuurta ah? Bal taa su-aashaa ka jawaaba. Manidan idinku biyaha aad daadinaysaan yaa qof nooloo soconayo oo indhe iyo dhege iyo gacmo iyo lugale ka dhiga? Idinka miyaa mise waa Ilaahay? Jawaabteedaa laydinka rabaa. Naxnu annaga ayaa, taasi waa su'aal la hordhigay. Mid kale, naxnu annaga ayaa qadarnaa ku qadarnay baynakum dhexdiinna almowta geerida annagaa ku qadarnay. Halkanna waa xujo kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan dhammaantiin idinku wada xukumay oo idiin qadaray inaad wada dhimataan. Marka macnaha meesha ku jira waxaa weeye, Ilaahay awooday inuu ku dilo, dee soo ma awoodo inuu ku soo nooleeyo? Wax kaleba iska daaya, dhimashada aad dhimanaysaanu nugu qiyaas qaata soo noolayntana aad diidan tihiin. Maxay kale yihiin? Ilaahay baa marka hore ku nooleeyey, haddana Ilaahay baa ku dilaya. Ilaahay mar labaad ima soo noolayn karo. Dee wax caqligu diidayaba wey. Annagaa geeri idinku xukunna, waa wada dhimanaysaan. Taasi miyaan ahayn daliil ku tusinaya inaanu saanu dilidaba u awoodnay soo noolayntana inaanu awoodi karno? Miyaanay taasi ahayn? Wamaa naxnu mana nihin bimasbuuqiin bimucjaziin, kuwa lagu cajisgelinaya ma nihin. Bimasbuuqiin, kuwa laga dheeraynaya ma nihin. Dheerayntana cajisgelinta baa ka dhalanaysa. Kuwa laga dheeraynaya, looga dheeraynaya ama lagu cajisgelinaya ma nihin. Calaa an nubadila, inaanu idinku bedelo, amhaalakum bikum, idinka inaanu idinku bedelo, amhaalakum, kuwa idinkoo kale ah. Taasina cid lagu cajisgelinayo oo looga dheeraynayo oo looga adkaanayo ma ahin baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Waanu samayn karaa. Wanunshi'akum baa Ilaahay yidhi, waxaanu idinku abuuri doonaa. Wanunshi'akum, waxaanu idinku abuuraynaa, calaa an nubadila amhaalakum, idinkoo kale inaanu idinku bedelo, oo wanunshi'akum idinku soo abuuro, fii maa ay fii hay'atin, hay'ad inaanu idinku abuuro, laa tacqaab laa taclamuuna aynaan garanayn. Labadan arrimood midina ma aha mid awooddayada ka baxsan oo aanaan kari karin, inaannu idinka idin baabi'ino oo idin dhammayno oo dad idinka idinkoo kalea xagga abuurka laakiin idinka wanaagsan idinku soo bedelo, waa kari karaa. Waxaanu kaloo kari karaa markaad dhimataane ciid iyo lafa noqotaan saad sheegtaan inaannu dib idiin soo abuuro hay'ad iyo abuur iyo qaabeeshin idinku aydnaan hadda garanaynin. Inaannu labadaa samayno labaduba way noo fududahay. Walaqad calimtum, xaqiiqee waaba ogaateen, annash'ata aluulaa, abuuristii hore waaba ogaateen, ee falowlaa tadakkaruun, maad waana qaadataan? Abuurkiinnii horeba waa ogtihiin, wax sidii laydiin abuuray waa laydinka warramay. Idinka laftiinnu in Ilaahay idin abuuray waa garanaysaan. Mar haddii Ilaahay idin abuuray oo aad qiran tihiintaa, abuuriddii hore Alla idin abuuray ma uga qiyaas qaadataan abuuriddan dambe ee aad diidan tihiin? Afara'aytum, kaasi marka halkaasaa laga soo baxay, waa tii koowaado. Waxaa la dareensiiyey manidan iyo biniaadamka laga abuurayo iyo maraaxisha sumarayo, Ilaahay awooddiisa ku tusinaya. Afara'aytum, ka warrama, akhbiruuni, iiga warrama, maa taxruuuna, waxaad beeranaysaan. Bal waxaad beeranaysaan, zaracna aad dhulka gelinaysaan, bal ka warrama. Antum idinka miyaa tasracuunahu abuuraya oo soo bilqinaya, am naxnu mise annaga azzaaricuuna cidda soo bilqisay ee soo saartay ah? Idinku midhaha ayar baad ku rideen dhulka ku rideen. Yaa midhihii yaraa kala bilqiyey? Yaa caleen ka soo saaray? Yaa dhulka dibadda u soo saaray? Yaa ciiddaa iyo soo dhex jiidhsiiyey, bannaanka u soo saaray? Allah subxaana wa tacaala. Ilahay baa iska leh awooddaas. A antum idinka miyaa tasracuunahu zaraca kuwa soo saara ah, am naxnu mise annagaa ah azzaaricuuna cidda soo bixisay? Low nashaa'u, haddaannu doonno, la jacalnaahu, waxaannu ka yeeli lahayn, xutaaman, burbur baannu ka yeeli lahaynba. Marka haddaannu doonno waxaannu ka yeeli lahayn wax burburay ayaannu ka yeeli lahayn. Oo fadaltum, dabeed waxaa ahaan lahaydeen, tafakkahuuna ay taxsanuuna watandamuun, kuwa murugooda oo nidaamooda ayaa ahaan lahaydeen. Marka uu soo baxo ee geed noqdo ee midha bixiyo ayaannu haddaannu doonno aanu ka dhigi lahayn burbur iyo xaab ka dhigi lahayn.
Markaasaad noqon lahaydeen oo ahaan lahaydeen kuwa nidaamooda oo murugooda. Tafakaha tanacamana way ku timaadaa, taxasanana way ku timaadaa, labadaba. Marka haddan macnaheedii min aladdaad wey. Innaa annagu qaa'iliina, idinkoo ku qowlayo oo leh, innaa annagu lamaqruumuun lamuqramuun, kuwa la deymeeyey baanu nahay, dayn baa nala geliyey ayaa odhan lahaydeen. Oo beertii markaad ku rafaadaane, beertaane, shaqaale gelisaane, siidhkii ku ridaane, biyo iyo wax qarash idinka galo, ee wixiiba ay baabaha noqoto ee xudaam noqoto, waxaad odhan lahaydeen, war meeshii gashi baa naga raacay. Ila qarashka idinka galay, qarash baa idinka galay, waxna idinkama soo kicin. Marka calaacalkaasaa idinka soo hadhi lahaa. Bal iska daaye, waxaa odhan lahaydeen, qowlkoodii waa socdo weli, bal iska dhaafo warkaas, naxnu annagu maxruumuuna, kuwa la qadiyey baanu nahay. Almaxruumu almamnuucu min alrisq wey, qofka risqigiisii laga qadiyo, laga mamnuucay. Maxruumuun, kuwa la qadiyey baanu nahayoo waxba la'aan baa meesha faramadoobaad baanu ka qaadnay. Afara'aytum, halkaana waxaa la tusay oo Ilaahay qudradiisa la dareensiiyey, nicmo inuu yahayna la dareensiiyey, biqilkaas iyo siidhkaa yare ay ciidda gelinayaane geedkaa weyn uga soo baxayee midhaha ay ka goosanayaan, ku raaxaysanayaan ayaa la tusiyey. Marka waa nicme, Ilaahay ugu shukriya. Waa daliil iyo mucjizo ku tusinaysa Ilaahay qudradiisa, ku cibro qaata. Labada risaalaha ku jira meesha. Afara'aytum, bal ka warrama, almaaa, biyaha ka warrama, alladii kuwaasoo tashrabuuna aad cabaysaan, bal biyahana cabaysaan ka warrama. A antum idinka miyaa anzaltumuuhu ka soo dejiyey min almusni daruurta, am naxnu mise annaga almunziluuna cidda soo dejisay ah? Biyahan aad cabbaysaan, Carabtu waxay dhaqan u lahayd, waxay u badnaayeen, dhulkoodu wuxuu u badnaa dhul webiyaale maaha, dhul webiyaale maaha iyo durduro. Waxaa u biyo ah uun biyaha samada. Walidaalika Carabta waxaaba lagu laanaysaaba, waxaa la odhan jiray abnaa'u maai sama, magacaasaaba loo maaragtay loogu yeedhi jiray. Biyaha cirka un bay ka cabi jireen. Kuwii cirka ay ka cabi jireen baa Ilaahay subxaana wa tacaala mithaal ugu soo qaatay oo le waa nicmo Ilaahay idin siiyey, waana qudra, waana shay ku tusinaya Ilahay qudradiisa, daliil wey min dalaa'il arububiya. A antum idinka miyaa anzaltumuuhu ka soo dejiyey biyahan min almusni daruurta, am naxnu mise annaga almunziluuna kuwii soo dejiyey? Low nashaau, haddaanu doonno baa Alla yidhi, jacalnaahu, waxaanu ka yeeli lahayn biyaha ujaajan, milix, milix aydnan ku intifaaci karin oo aad aydnan cabbi karin oo ku maydhan karin ayaanu ka yeeli lahayn. Falowlaa tashkuruun, hal laa tashkuruun, war maad shukridaan nicamtaa Ilahay, maad ku shukridaan? Afara'aytum, bal ka warrama, annaara, kana waa kii afraad, dabkan ka warrama, allatii taasoo tuuruuna, tuuruunahu, caydkii baa xadfan, tuuruuna ay tuuruunahu, aad madkinaysaan, bal dabkan aad dhalinaysaan ee madagta ku dhalinaysaan ka warrama. Oo waxaa dee waagaas jirtay, dee iminkaba waa jirtaa madag wax la yidhaahdo, laba qori baa lasoo qaadaya, saasaa la isugu xoqayaa. Kan sare zandi bay odhan jireen, kan hoosena zandah ayaa la yidhaahdaa. Saasaa la isugu xoqaya, la isugu xoqaya, dabeedna bul dabbaaba ka soo boodaya. Dabkaasa wax lagu karsanaya, lagu intifaacaya. A antum idinka miyaa ansha'tum ka dhaliyey shajaratahaa, geedeeda ma idinkaa ka dhaliyey? Ma idinkaa ka soo saaray geedkan qoyan? Ma idinkaa dab ka soo saaray? Am naxnu mise annaga almunshi'uuna kuwa ka soo dhaliyey ah? Ma idinkaa ka soo dhaliyey? Maya. Waxaasoo dhan jawaabahoodu iyagay ku callaqan yihiin. Jawaabtaana agtooda way hayaanoo waxa weeye Ilaahay baa ka soo saaray, annagu waxba kuma lihin, awooddaa ma lihin. Jawaabtu waa diyaar. Marka waxa weeye, mar hadday arrimahan oo dhan aad qiran tihiin, maxaad Ilaahay awooddiisa u dafiraysaa? Naxnu annaga ayaa jacalnaaha ka yeelay, naxnu annagu jacalnaaha, dabkaa waxaanu ka yeelay tadkiratan, wax lagu waana qaato, shay lagu waana qaato ayaanu ka yeelay baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, iyo wa mataacan. Marka wax lagu waana qaato seeba Alla uga yeelay? Oo xadiidkii Abu Hurayra fi saxiixayn ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay siday dabkani uu waana qaadashada inoogu yahayoo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, naartan adduunyada aad ku haysataan ee bini aadamku ay hursanayaan waa naartii Jahannama oo 70 meelood laga dhigay meesheed weeye. Xagga kulaylka marka la eego, naartii Jahannama kulaylkeedii 70 meelood loo qaybiyey meel ka mida weeye dabkan adduunka yaalla, walciyaadu billah. Saxaabadu markay yidhahdeen, wallaahi rasuulka Ilaah, haddii tanaaba nagu fillaan lahaydba, tan keliya ayaaba gubasho iyo naarnimo noogu fillaan lahayd. Markaasuu yidhi, 69 dicfi oo kalea lagu dari doonaa.
69 laablaab baa lasii laablaabi doonaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu u tilmaamay. Marka wax lagu waana qaato wey dabkan adduunyada unuga waana qaado, dabka aakhire ee la sheegayo ee jahannama, naartaa jahannama, waxaad unuga qiyaas qaadataa kan adduunyada. Weliba ogow kan adduunyadoo kale inuusan ahayn, 69 jeer inuu ka kulul yahay ku talagal. Naxnu annaga ayaa jacal waana qaato, wa mataacan iyo mid lagu intifaaco, lilmuqwiina musaafiriinta u sugnaatay. Dabkan noocan ahee madagta laga dhalinayo waa wax lagu waana qaato, waana wax lagu intifaaco. Marka labadii macne aynu soo sheegaynay baa aayaddan si cad u tilmaantayoo shaygan dabkani dhinacna waa tadkiraya waana qaadasho, dhinacna waa nimco lagu intifaacayo. Lilmuqwiina musaafiriinta si gaara loo sheegayo, waxaa la yidhi dadka deegaanka iyo magaalada jooga si aanay baahi aanay dabka u qabin ayay u qabaan dadka safarka ah ee baadiyaha jooga. Oo baahiyahay u qabaan waxaa ka mid a koow, bahalkay habeenkii ka shitaan. Haddaanay shidanin dabka, bahalka haddaanay shidanin, dee waxa weeye bahalkaa cunaya. Dab hadday shitaan bahalku cuni maayo, bahalkaas dabka bahalaha iskaga ilaaliya. Waxaa kale oo ka mid ah faa'iidada ay musaafiriintu sida gaarka uga helaan, waxaa ka mid ah way ku soo hirtaanoo markay socodka yihiinee meel marayaan oogta ayay eegtaanoo ku soo baydhaan dee meeshay cidday martii lahaayeen iyo ilaa aakhirihi. Waa xaggaana nacfi ayuu uga yahay. Dhinac kalena si aan dadka magaaladu baahi aanay dadka magaaladu u qabin ayay u qabaanoo baahidooda kusii daranoo dee waxa dadka magaalada maadaamay joogaan waa laga yaabaa inay dee dabkii si sahlan u helaan, laakiin kuwan waxaa u daba dabka qoriga laga dhalinayo ayaa u daba. Si gaara markaasaa loogu xusay lilmuqwiin. Adukhuulu fi lqawa baa la yidhahdaa, bimacnaa adukhuulu fi lqafri weeye, dadku markay galaan meelsha qafrada ah. Fasabbix, nazah oo xumaan ka fogeeyo ka huf, bismi rabbika, Rabbiga magiciisa, rabbigaagii alcadiimi oo isimkii alcadiimi weynaa, isimka ayay sifowta. Fasabbix, nazah oo xumaan ka huf, Nebi Maxamedow, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, magacii Rabbigaa ee alcadiimi weynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.